Seedi baanu ahay.
Seedinimo nimadaa yar isagoo oo shaal dawladeed u sitaa, seedinimo tollimaanu ugu tagnaanu xigtadii ugu dirnaa.
Ayaa nimankaa wata oo leh rag baan idinka qaadaya maanta aan seediyaal lahayn.
Qaar uu leeyahay seedi baanu ahay. Seediyaashii maantuun halkaa fadhiyo, haddaan xilkaayagu wuxuu ku qaban waayo, goorna wuxuu qabtaa.
Waxaan leeyahay nalaga soo gaadho halkaa intaanu dhiig ku daadan ee mar dhow la carcarari lahaa. Maanta waa taasaa dhuuntaa la iska lisaya, anaguna ma jiro.
Waxaan idiin sheegay halkaa waxa ka dhaca balaaya madaxa la qabtay mise la qabta male.
Ayaa nimankaa wata yidhi waxbaanaan idiin dhicinaya, dhulkayagii nagu soo doontay annagoo maatiya nagu soo doontay oo leh rag baan idinka qaadaya maanta aan seediyaal lahayn.
Ka hadlaynaa qallooc ama qalad uu nagula kacay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad. Dhul aanu dhulkaasoonu ku leenahay masallaha qaybta uu qalax oo halkaan joogna aaggeeda ah, oo raggayaga anigayga intaa leegii qaarigii si waaweynimo ku dhasheen, oo berkadayadii tahay iyo deegaanadayadii oo ilaa dee berkadaasoo kale ilaa 80-kii ama wax karooyo la sameeyey, oo dhulkaasoo 2008-dii la qorsheeyey oo la sharciyeeyey oo la kala iibsaday oo qaarkood shan iib marayaan, inuu barasaabku maalin dhaweyto isagoon waxba naga ogeysiin oon juuqna odhan intuu iska tegey cagafku haystay yidhi reer baanu xadaynayaa, wax alla wax naga dhexeeya aanu jirin, oo waraaqahii nootayadii warqadaanu kala qorannay taa tahay, dhulka shiidkiisina kaa yahay dhulka shiidkiisina. Intuu tegey wuu yidhi laba reer baanu kala xadaynayaa, annagoo labadaa reer qayb ka mida u dhaxayna uu dhulkayagii ka bilaabayo oo uu jirsiinayo. Markii aanu cagaftii maantaa hore soo joojinayna, anaa idin yeedhaya buuna yidhi, ilaa bishii Rabadaan iyo intaasoo dhan waan idin yeedhaya, anaa idin yeedhaya. Maanta ayuu noo yeedhay, wuxuu ku leeyahay laba reer bay arrinkan quseeyaa, idinka idinmana quseeyo, dhulkiinniina waan ka bilaabayaa oo labada reer baana xal uga dhigayaa oo midba qayboo raacinaya, idinka magaciinnii iyo wixiinni kumana jirtaan, dhulkiinniina waan bilaabayaa. Isagoo horena uu yidhi nimankaasoo qaar uu leeyahay seedi baanu ahay, seediyaashii maantuun halkaa fadhiyo, haddaan xilkaayagu wuxuu ku qaban waayo, goorna wuxuu qabtaa, horena uu yidhi oo badheedh cad wada. Waxaannu faraynaa cidda ay qusayso, maayarka Axmed Kariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay arrintaa la soo farageliyo. Wixii ka yimaadana badho saabkaa dushiisa tahay iyo.
Halkan maanta kaga hadlayaa dhulka ah ku yaala Qalax, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Waxaan ku caddaynayaa halkan beerta ilmo Ibraahim Dibed iyo ilmo Shida Dibed inaanu dhulka marka hore reerka loo ilma Xaaji Xuseen, ilmo Ibraahim Dibed bay maday wada leeyihiin. Inta sare ee buurta Qalax reerka lugaal Mashide ayay maday wada leeyihiin. Madaha ilmo Ibraahim Dibed, ilma Xaaji Xuseen, maalintii ay qorshaysteen meesha iyagaa naga hor qorshaystay. Warqad waxaan hayaa inaanay macal wax allaaliya wax dhula oo ka maqanaan cidna haysanay qoreen oo nootayo sharci ah. Waxaa kaloon hayaa nootayada 2021-kii aabbahay Jaamic Xuseen ay kala qorteen oo iyana ku cad dhulka. Waxaa maanta soo galay bale saabka gobolka magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxa uu ku soo galay inamadaa yar isagoo oo shaal dawladeed u sitaa, seedinimo tollimaanu ugu tagnaanu xigtadii ugu dirnaanu ku nidhi balla hadla. Wuxuu ugu jawaabay seediyadii anaa u dhicinaya dhulka oo marag iyo markhaatiyo caddiinteedii haddii laga baahan inta waan keenaya. Cagafuu geeyey fulin isagoo aanu sidin, iyadoo buurta cagaftii joogtaana loo soo sheegay. Waanu tagnay, waxaa la socday xogayaha dowladda hoose. Warqaddii baanu tusnay, wuu yaabay.
Xogeeye, arrinkan macquul ma noqonaysa buu yidhi. Waa lagu soo kala noqday. Bare saabkii baanu iskula noqonnay. Wuxuu yidhi idinkeen ma sidiin ma Xaaji Xuseen markay rabaan subaxan yidhi hadalsiinaya. Haye baanu nimantii baanu sugnay. Maanta ayaa nala soo hadlay. Intaaba waa laga shaqeeyey, go'aan ay jeebadda uu kala soo baxay bara saabku ayaa maanta naloo dhiibo ah in ilma sidii ilma Xaaji Xuseen dhulkii loo madeeyey, macalkii ilmi Ibraahim Dubad lahaayena dhugmatihiisii, cadeymihiisii iyo sharcigiisiiba hayo. Waxaan Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dowladda hoose Mukhtaar Baashcadee, labadaba si sharaf looga codsanayaa inay hawshaas soo farageliyaan. Bara saabku arrinkaa uu maanta soo saariya waraaqaha iyo dhugmatiyadana inaan wax halaali wax ka jiraanu jirin. Halkaa wixii ka yimaadana bara saabka gobolku uu isagu dembigaa ka dambeeyo.
Ku caddaynayaa dhulkaa ilmo Shide iyo ilmo Ibraahim Dubad ee madaxa ilmo Xaaji Caways ay u dhexeeyey, ee waxaan ku dhahay caaqil iyo cuqaal iyo culimaba ay joogtay, ee lagu kala hagaagay, lagu kala tegey, ee dhugmaytyadeedii, warqadaheedii iyo ashaadooyinkeediiba la hayo, ee waxaan ku dhahday guddidii dowladda hoose ka goosatay dantii guud ayaa maanta oo 26-kii aan marayna, afar waxay ahayd 14-kii sanad, 14-kii bay ahayd, maantana 26-kii baynu maraynaa. Intaa intii ka dhex lahayd waxaan ku dhex laysku haystay wax kale ma jiraan. Maanta ninkaa ina Cadaad la yidhaahdo ee bara saabka ah ayaa nimankaa wata yidhi waxbaanaan idiin dhicinaya, dhulkayagii nagu soo doontay annagoo maatiya nagu soo doontay oo leh rag baan idinka qaadaya maanta aanu seediyaal nahay. Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq gaaban baa u dirayaa ilaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay nalaga soo gaadho halkaa intaanu dhiig ku daadan ee mar dhow la carcarari lahaa. Ee waxaan ku dhahday maanta waa taasa dhuunta la iska lisaya. Anagu dumar baanu nay, raggii hadduu cabsoon waayey wax allaali waxaanu ka cabsanay anaguna ma jirto. Halkaa intaanu dhiig ku daadan waxaanu leenahay madaxweynahan ka codsanaya, wasiirka arrimaha gudaha aan ka codsanayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Warqadaa maanta la leeyahay Cabdikariin Axmed Moogaa laga soo saxeexayaa oo fulin baa lagu soo saaraya. Cabdikariin waxaan leenahay iska ogaado, ha iskana jiro. Dhugmaytiyay leedahay oo waxay leedahay, maxaa la dhahdaye, maan bay leedahay oo dantii guud waana laga goostay oo dhulkayaga waa lagu kala tego, mulkiyad beereed baanu leenahay haddaan reeshidan nahay. Ilmo Ibraahim Dubad labada qoloba way leeyihiin. Leenahay cid allaaliyo cid dii maanta u fara dheer u fara dhuudhuubanba ha naga soo gaadho. Dhugmaytiyadeeduna waa kuwa maamkayaga waa kaa wagtaa warqadii la kala.
Dhulka maanta bishi waxa weeyaan bishii afraad, waxa weeyaan 20, 2026-ka. Waxa weeyaan maanta dhulka iyagaa cidaanu isku haysano, dadkaana wataa isma haysano, shuqul iskumani, waanu ku garaadsan, waanu ku dhalanno. Intaana cidi dee naguma bahalaynoo, dee laba beerood oo jaaraanu haynoo cidi naguma qabsan. Waxa weeyaan maanta ninkaa bara saabkaa ayaa maanta inama yar inuu seeduu yahay na muransiiyey oo nagu beeriyo dhulkaan idinka qaadaya. Waxa weeyaan meeshay anagu sharci bay leedahay, mulkiyad bay leedahay, waxay leedahay haddii aan la odhan maan bay leedahay, isku maama nihin, shuqul iskuma lihin. Marka annagu haddaanu dadkii waaweynaan nahay ee meesha dee mas-uuliyad maanta imka mas-uuliyaddu saaray, marnaba dadkaa iskamaanaan hor iman, bara saabkana mar quraba iskamaanaan hor imanin oo maanaan bahalay, waxnama weydiin. Waxa la wuxuu kole halkaana mar ugu imanaya, halkaana markuu tegay waa carruurtayadii, ma garata. Marka waxa weeyaan wax alla wax naga dhexeeya ma jirto. Wixii meesha maanta ka dhaca oo maanta ka dhaca oo la iskugu yimaado, de waanu dhex joognay, la iskugu yimaadana oo maanta filintaa uu bahaleeyey uu bahaleeyana de xumaan baa ka dhacaysa. Saaka adigu arrintaa hore dadkaa kuu soo dhameeyay, arrintaa hore waa la iskugu yimi, waa la wada hadloo, dee carruurta iyo niman kaloo dhexay baa iskugu tegey. Marka meeshii rabadaan dabadeedaan idinku wareejinaya dowladda hoosuuyo. Tiina waxay dhashay in maanta deedna carruurtii far loogu yeedho, la yidhahdo dee meeshii waa waxbaa laydin weydiina kaalaya. Markii doona waraaqaan hooya baa dadka carruurtii lagu yidhi, dadkii waaweynana qofnaba may arag. Annagu waxaanu ilmo Shida Dubad, carruurta idankana waa ilmo Ibraahim Dubad, beerahana iyaguna taasay leeyihin, annaguna taasaanu leenahay, ismana haysano, waxbama bahalin. Marka carruurtayadii meesha waa laga saaro, waxay leeyihin ilmo Shide ayaa meesha laga xukumayaa bay leeyihin, ma garanaysaa? Marka hooyay wax alla wax halkaa ka jira ma jiraan. Maamka iyaga baanu haysanaa, kana mulkiyadeedii baanu haysanaa, Jaarkayagii baanu haysanaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, Cabdiraxmaan Axmed Mooge, Kariin Axmed Mooge, haddii madaxweynaha, haddii la odhanayo, ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha in meeshaa wax laga qabto oo indha loo yeesho oo maanta dhibaatada laga hortago.
Sharaftale waxaan ka codsanaya ninkaa badha saabka ee dhulka yaga nagu haysta, haddaan ilmo Ibraahim Dubad iyo haddaan ilmo Shida Dubadba, buurta Qalax, guryaha iyo deegaanka ahaa, barkadaha iyagii, beeraha iyagii nagu haysta, inay dowladda sharafta le gacan bira nagaga qabato. Haddii kale oo maayarku horgal yahay oo xogayuhu ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha sharafta leh, intaba waxaan ka codsanayaa ninkaa badha saabka la in laga qabto. Haddiina laga qaban waayo, dalaal buu nagu haystaa, wuuna dulmiyayaa, wuu noo xoog sheegay, teetal buu noo isticmaalaya. Cisho arra waan xidhiir buu qayb buu nagu guray annaka intuu aan cagaf iska celinay. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh ninkaa badha saabka leh inaan laga qabto. Waxba naguma leh. Hadduu seediyadii wuxuu doonayana, wuuna dulmiyaya. Annaku cidna dalaal kuma haysano, iyagana kuma haysano, isagana kuma rabno. Haddiina laga qabsan waayo, waxaan idiin sheegaya halkaa waxaa ka dhaca balaaya madaxa la qabtay la masha la qabta male. Waxaan idiin sheegayaa halkaa waxaa ka dhacay inuu ninkaasi mas-uul ka yahay.